Israa'iil waxaa la soo rarayaa Falastiin. Halkaa ka keenteen Falastiiniin baa lasoo raraya meesha aad ka keenteen. Even haddii lasoo rarayo Somaliland, waa soo raraynaa, annagaa soo rarayna. Choicekana Somaliland baa leh, nobody else choice kale. Haddaanu garanno oo aqoonsigeeda ku helayno, walow aanay haynin be dadka Soomaaliyeed dhegta aa ugu ridaysaan propagandadii, that's over, way dhammaatay. Propaganda wax laydhahay iyo isjiida 30, 65 sannadood baynu isjiidanaynay, taas is over today.
Xasan Caynaanshe, mudane Xasan Caynaanshe, marna ku seexanin inay Awdal iyo gobolada Gabiley districtkan ka midna nahay iyo Waqooyi Bari marna ay mashruuca ka mid noqon, weligood ka mid noqon maayaan. Taaynu ku seexanin, ha ku seexdo, weligaya kama mid ma noqona, raallina kama nihin, mana ictiraafsanin, waana ka soo horjeednaa. Soomaali baan nahay, gobollayadaana uma soo dhowaan karaan, aakhirkana waa laga wadaya.
Maanta reer Sool waxaan ballan idinka qaadayaa, anigoo og in block laga saaray halkaas oo wax uga imanayaa jirin, inay berri iman doonaan. Shalay siday u iman jireen ee ugu soo noqon jireen, iyagaa marna ka tegi jiray oo Puntland geli jiray, marna soo geli jiray. Cid isu yeelataa meesha ma taallo.
Khatarta ugu weyn oo meesha ka dhici doontana waxay tahay in shacabka ay ka mudaaharaadaan, ay ka bannaan baxaan in Israa'iil iyo dad muslimiin oo Falastiin ah dhulkooda si qasab ah lagu keeno, in masaajidada laga kaco, in maaragtay dalkan waa dal 100% muslima, mana ogolaanayso qof walba oo Soomaaliya oo damiirlana ma ogolaanayo in Israa'iil xiriir lala samaysto. Iska dhaafa in dad masaakiina oo Falastiin ah oo muslimiin ah oo intaasoo boqol oo kun oo caruur iyo haween ah ee Israa'iil si maaragtay arxandarra ay u laysay.
Ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa waxa uu maanta shaaca ka qaaday in Somaliland uu aqoonsaday inay tahay dal madaxa bannaan kadib 35 sano oo Somaliland ay aqoonsi ka raadinaysay caalamka. Haddaba maxay tahay ujeeddada Israa'il ka leedahay aqoonsigan guud ahaanbaa caalamka laga hadalhayo? Sidoo kalena maxay yihiin khataraha imaan kara aqoonsiga la siiyey Somaliland iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeyn doona Israa'il iyo Somaliland? Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya jawaab ceenkee ayaa looga baahan yahay inay kaga falceliso arrintan? Su-aalahaasi su-aalo badan ayaynu ku gorfeyn doonaa doodan oo ay gala qeybgalayaan mas-uuliyiin xilal kala duwan dalka kasoo qabtay, sidoo kale siyaasiyiin ku sugan dalka dibaddiisa. Waxaa ugu horeeyo Ismaaciil Daahir Cismaan, taliya ku-xigeenkii hore hay-adda NISA oo dalkaasi Maraykanka gaar ahaan Ohio qadka taleefonka kaga jira. Sidoo kale isna waxaa aaladda Zoomka si toosa Ingiriiska kaga jira siyaasi Xasan Ceynaashe oo ah siyaasi Soomaaliyeed, muddo dheerna u ololeynayay midnimada dadka Soomaaliyeed, hase yeeshee markii dambe u wacday rabitaanka Somaliland ee aqoonsiga ay ku raadinaysay. Sidoo kale isna waxaa aaladda Zoomka si toosa kaga jira Minneapolis dalkaasi Maraykanka wasiira doolihii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya xilligii Sheekh Shariif, Xaamud Maasheeye. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynayaa telefishinka SMS, waana idinkaga mahad celinayaa runtii sidaad nooga aqbasheen doodan qiimaha badan oo aynu ku dul istaagi doono aqoonsigii maanta la siiyey Somaliland. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo wasiir Xaamud Maasheeye. Aqoonsigan Somaliland la siiyey, bal ugu horeyn maxaa kaga baxay? Sideed soo aragtaa?
Mudane, aad baan kuusoo salaamayaa, dhammaanba shacabka Soomaalina waan soo salaamayaa, mudane Caynaanshe iyo mudane Ismaaciilna waan soo salaamayaa. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa in cambaareyn aan cambaaraynayo kooxda gooni goosadka ah oo muddo 35 sano, 40 sano ah dalka Soomaaliyeed dhibaato ku hayay, maantana dhibaatadii halka ay gaadhsiiyeen aad arkayso. Marka hore iyakaan cambaaraynaya. Arrinkanna waxa weeyaan runtii waa arrin aad iyo aad u khatara, waana de ka hadli doonaa, laakiinse waa arrin aad iyo aad u khatara. Halkaas horta ku joojini.
Aada umahadsantaa sida nagu soo gaabisay. Isna waxaan siinayaa siyaasi Xasan Caynaanshe oo muddo dheer qarannimada Soomaaliyeed aad kaga hadlayay, waqooyiga Soomaaliyana dabcan gobolada waqooyi ka soo jeeda. Aqoonsi ayaa la siiyey Somaliland oo muddooyinka ugu dambeysay laftaada u aloleynaysa. Bal aqoonsigaas isagoo dhankaaga maxaa kaaga baxay oo Israa'iil ay siisay Somaliland?
Bismillah, marka ugu horeysa waa salaamaya TV-ga, shaqaalaha iyo waryaha iyo dadka ku xidhan ba waa salaamaya. Labada ka qayb qaatayaasha doodan, Xaamid iyo Ismaaciil, waa salaamaya. Marka hore waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee 34-ka sannadood u samrayay inay maalin uun maqlaan wixii ay doonayeen ee ku riyoonayeen ilaa 60-kii, waan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa hambalyo dowladda Israa'iil oo ahayd dowladdii ugu horreysay 1950gii markii daakhiliyadda la siinaya Soomaaliya iyo 60giiba ugu horreysay Oo aan aad dadka loo soo hadal qaadin ugu horreysa wax aqoonsada Soomaaliya. Maanta in ay 60kii kabacdi mar labaad ay aqoonsatay Somaliland, aad baan iyagana u hambalyanaya. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin 60kii iyo maantaba.
Aada umahadsan tahay. Isna waxaan kusoo dhaweynayaa telefishinka SMS, doodana qeybna laga ah, Maraykankana si toosa kaga sugan dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan Ohio, taliya ku-xigeenka hore ee NISA, Ismaaciil Daare Cusmaan. Dhankaaga adiguna aqoonsiga Somaliland ay Israel ka heshay 35 sano kadib, maxaad adigu aragtidaada ay tahay?
Bismillah, marka hore waa ku salaamayaa saaxiib, adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha oo dhan meel walba adduunyada ay ka joogaan. Waxaan kaloo si gaar u salaamayaa siyaasi Caynaasha iyo wasiir Xaamud oo dooda igala qayb galaya, ayagana si gaar ayaan u salaamayaa. Horta niyahow, waxa maanta dhacay aniga kolley ma ahayn wax filawaa ah, ma aha. Arrintaana arrin in muddo ah ay maarata soo jiitamaysay ahayd, tan iyo markii bishii Oktoobar, maxaan ku dhaha, 7deedii 2022-ka dagaalka uu ka qarxay maaragtay marinka Gaza oo ay ku dagaaleen Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Wuu soo jiitamayey, wuxuu ahaa barnaamij soo jiitamayay, in dhaweydba soo jiitamayay laga leeyahay. Sideedana aqoonsi dal wuxuu ku helaa shuruuc caalami ah iyo aqoonsi uu ka helo hay-ada caalami ah ee hal dal oo aan isagaba wadamada adduunka 197-da ah maaragtay 104 ka mid ay aqoonsiin, inta kalena aysan aqoonsaneyn ku aqoonsaday aqoonsi ma noqdan qaba. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Aada umahadsanta wasiir Xamud Maasheeye. Dabcan aqoonsigan markuu soo baxay waxaa jirta in horena loo saadaalinayay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya qudheeda ma la oran karaa feejignaan ma ka muuqan aqoonsigan soo socday ee muddada dheer, sida uu sheegaba Ismaaciil oo NISA aada muddo kaga shaqaynayay, in lasii ogaaba dowladda inay ka hortegi weysay, iyadoo sababteeda ma leedahay aqoonsigan dhacay?
Way leedahay, laakiinse taan ku horeynaya waxa weeye, horta kelmadda Somaliland aan isla qirno. Somaliland wax la yidhahday ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed, Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed, waa meel kastaba. Meeshaynu ka hadlaynaa waa Burciyo, Hargeysa iyo Berbera weeye. Waxaan ka hadlaynaa qabiil gaara oo waqooyiga bartamihiisa dega ayaan ka hadlaynaa. Marka la leeyahay Israa'iil waxay aqoonsatay Somaliland la leeyahay, runtii maaha ee waxay aqoonsatay qabiil Soomaaliyeed bay aqoonsatay oo bartamaha waqooyiga dega. Dadka dariifyada ka xiga ee gobolada Awdala iyo gobolada waqooyi ilaa iyo Gabiley districta ilaa iyo muxuu gobolada bariga oo dhan, ee weliba iminka gobolka dhan ee weyn ee North Eastga uu ka jiro ilaa Maakhir ilaa Khaatumo, intaasoo dhani kuma jiraan, kana mid maaha. Marka hore hadallada aynu ku hadlayno kale waxa weeye, Israa'iil waxay aqoonsatay qabiil Soomaaliyeed ayay aqoonsatay.
Aan halkaas kaa dhexgalo, Xaamud.
Please, Stop.
Wasiir Xaamud, aan halkaas kaa dhexgalay. Waxaa dhahday qabiil gaara ayay aqoonsatay.
I'm busy, please.
Hadda anagoo ma ogin meel qabiil gaara ay ku aqoonsatay, Israa'iilna ay ku sheegayso qabiilkaas inay dowlad u aqoonsantaha. Bal waxaa jira Somaliland in qabaa'ilo fara badan ay degaan. Bal si toos haddaa u guda gasho, qabaa'ilkaa sheegaysa yaa taa horta?
Qabiilkan waxaan ku leeyahay waxa weeye goboladan galbeedka oo dhan ee Awdalan kaaga soo qaaday ilaa Gabiley district iyo gobolada bariga oo dhan ee moogtahay North Eastga ah raalli kama ahayn. Waanad og tahay imikada inay dowladi ka jirto gobolada bariga. Waanad ogay dharaar dhoweyd Boorama in lagu xasuuqay dhalinyaro ilaa 20 gaadhay oo calanka Soomaali wada siteen iyo calanka Awdal State. Marka taasaaba kuu cadaynaysa inaana ka mid ahayn, weligana ka mid ma ahayn. Tan kale ahee mudane Caynaasha uu leeyahay 60kii baa la noqotay, weligeed cid iyo cid aqoonsatay 60kii ma jiro oo dowladu aqoonsatay, waa hadal beena weeye. 60kiina dadkii isku biiray dad Soomaaliyeed oo hore usoo wada heshiiyey bay ahaayeen oo ma ogtahay dowlad loo aqoonsaday gaarin ma jiro. Wax muddo dheer soo socdana wuu ahaa 26-ka Juun iyo 1da Julaay iyo gunaanadun bay ahayd. Marka taasina waa taa. Ta kalena usoo noqonaya waxa weeye, dowladda federaalku ilaa iyo 91-kii dhibta Soomaali ugu weyniba waxay ahaydba dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed 1991-kii jabhad soo gashay SNM oo waddanka soo gashay oo Mingiste Xayla Maryar taageerayay ayay yidhaahdeen hubka u dhiiba waqooyiga. Marka jabhaddii halkaa dadka ay ku qabsatay ilaa maantana tii waxay dhalaxasho waa la arkaa. Intii kale ku xigtayna dowladda Soomaaliya wax iyo xilo iska saartay ma jirto. Ilaa maantada waad u jeedaa waqooyiga bari oo loo ictiraafsan yahay, ra'iisul wasaarihii yimiday oo yimiday in dowladdii Soomaaliyeed ay ka jiidayso oo madaxweynihii Soomaaliya lagu kari laayay kaalay Laascaanood. Marka arrinkani waxa weeyaan dowladda Soomaalidu iyadaa xilkeedii ka gaabisay oo moogtahay maantana keentay in sidaa laynoogu tacadiyo oo weerar cad Nagu soo qaado duulimaan cad waddankeeni lagu soo qaado oo waddanna ay yidhaahdiin waan kala qaybina. Arrinkanna waxaa keenay waxa weeye 2000 iyo sidii walaalkay Ismaaciil ba ka horreeya uu sheegay, markii arrinkan Gaza uu bilaabmay ee aadka u socday ee moogta Israa'iil uu adduunkii oo dhan ka soo horjeestay ee yidhaahdeen dalka Falastiinta waan ka raraynaa dhulka Gaza, ayaa waxaa yimiday in ay yidhaahdeen gruubkani, waayo haddii goor ale waxay raadiyaan adduunka ka raadiyaan ayay Soomaali isku xun yihiin ama is haystaan. Waxay is odhanayaan Soomaali waxay is haystaan Taiwan, waxay is haystaan Taiwan, waayo 1971kii Soomaalidu dadkii ka saaray ay ahaayeen Security Councilka dalka Taiwan, waddanka Taiwan imika la yidhaahdo ee aan moogta gobol ka mida China, One China One Policy, Maraykanku xitaa aqoonsan yahay in China ay isku waddan tahay. Marka calaa kulli xaal waxa weeye haddana waxay raadinayaan markii ay yidhaahdeen waddan walla yaa Soomaaliya maantana colla ah ama ay cilaaqaad weligood yeelan oo ama xurgufi ka dhaxaysa, waxay yidhaahdeen dadka annaka aqbalayna oo dhulkan yagan keenayna. Dabeetana waxaa dhacday siyaasiyiintii waaweynaa iyo journalistkii waaweynaa ee adduunka ee weliba ka soo jeeday Israa'iiliinta ama Juusha ka soo taagay inay propaganda uga sameeyaan Maraykanka, Yurubna uga sameeyaan. Taasina ay maanta halkan. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaalidu maaha cambaarayn kama sugayno dowladda Soomaalida, waxaan ka sugaynaa tallaabo saxa oy qaado oy ku difaacayso qarannimada Soomaaliyeed. Goboladan aan kuu sheegayna ayaan ku leeyahay Awdal iyo gobollada waqooyi barana si degdega ay ciidan u keento, dariiq airportyo waaweyn uga samaysan Laascaanood si looga sameeyo xarumo waaweyn oo dalka lagu difaaco.
Waa tahay. Waxaa dhahday cambaareen keliya ayaysan isku koobin dowladda Soomaaliya. Ma awood ciidan bay adeegsanaysaa oo sidii dowladdii kacaanka ay ugu duushay gobollada waqooyi baa la sameynayaa?
Waxaad ogaataa Soomaaliya inay adduunka saaxiibo badan ku leedahay oo maantada laftigeeda dalka Jabuuti uu ka soo horjeestay, qaraarna uu soo saaray. Dowladda Jabuutina waan ku hambalyaynaa mowqifka cad ay qaadatay. Dalka Masar iyo dalka Turkiga iyaguna mowqif cad bay qaateen oo waxay sheegeen Soomaaliya inaanan la kala qaybin karin, ayna taageerayaan, diyaarna u yihiin inay caawiyaan qarannimada Soomaaliyeed. Marka wadannadaas oo dhanna iyakana waa runtii waa wadano saaxiibkeena oo walaalaheena weeye, mowqif bayna iyakuna qaateen. Wadannada kale adduunkana waxaan ka sugaynaa wadanada weliba siba jaarka ah ama wadanada Bariga Dhexe ama Arab League ama wadanada Muslimiinta ama wadanada Afrikaankana iyaguna inay mowqif cad ka qaataan wadankaa Soomaali ee ummaddaa Soomaalida dhibta ku jirtay. La rabo maanta in qabaa'ilkii Soomaali wixintoo la internationalize gareeyo qabyaaladii Soomaaliyeed, dabeetana qabaa'ilkii Soomaalidu hub waaweyn intoo lala soo dego, sidaa maanta Suudaan ka dhacayso oo kale ay noqdaan oo dadkii ay isxasuuqaan oo magaalooyinkii la wada burburiyo oo Soomaali maanta dagaal ay gasho ay wadano kale ku rideen. Waayo mandiqadani waa mandiqad xasaasiya oo very sensitive ah, waana halbowliya adduunka. Maanta marka la yidhaha Israa'iil baa halkan timiday, wadanadii ka soo horjeeda oo dhan baa iyaguna soo galay. Marka dagaalku wuxuu noqonayaa Soomaaligii dagaal mogta caalamiya oo wadanadu isku laayaan, innaguna aan ku baabaano.
Waa tahay, aada umahadsantahay Xasan Caynaashe. Waa maqlaysaa sida wasiirka ku doodayo, wuxuu leeyahay Israel waxay aqoonsatay qabiil gaar ah ee ma aqoonsan wax la yidhaha Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Maxaad ugu jawaabay arrinkaa?
Horta marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaynu realityga ka wada hadallo. Runtii realityga Awdal buu ka hadlay. Awdal dhalinyaraa kacday, sidii Burco oo kale mudaaraadkii uga kacday doorashooyinka ayay arrinka Saylac wax Somaliland oo ka soo horjeeday ma ahayn. Waxay ahayd arrinkii Saylac ee ku saabsanaa xafladdii buugga. Tiina way dhammaatay. Dhallinyaradii xanaaqday waxay dhintayna mag iyo waa la wada heshiiyey, guddi baa loo diray, arrinkiina waa lagu heshiiyey. Calankii Somaliland baa sudan, badhasaabkii baa labada gobolba loo bedelay, ciidamadii baa laga bedelay, askar kalaa loo keenay, booliskii baa ilaalinaya. Wasiirkoodii iyo badhasaabkii oo la wada garanayo ina Mataan ayaa la geeyey. Dowladda Somaliland bay ka tirsan yihiin, iyagaana choice kale. 95% maanta iyo horeba reer Awdal shakhsiyaad ka soo horjeeda way jiraan, laakiin maanta dadka dalkii jooga, Awdal jooga, Somaliland bay si toosa u qaateen, maantana aqoonsigii kula qaateen. Taas waa qodob. Qodobka labaad, arrinkani in badan buu soo socday, maanta wax ka qabasho ma laha. Wuxuu gaadhay diplomat ayaa muddo dheer ayaa kanaalka hoose maraysay, xidhiidhadu ay in badan socdeen. Runtiina waa wax dhammaaday maanta. Waxa ku xigi doona oo wiigan aad daawan doontaan laga gaadhayo Mondayda, dowlado waaweyn ayaa ku xiga. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dowladaha waaweyn ee power kale maanta wax la yidhaahdo foreign policyga maanta powerkeeda haysa ama geopoliticska, China shaqo kuma le, waad ogtihiin geopolitics, laakiin mashaariic buu shaqo ku leeyahay. Maanta in badan bay waxaan socdeen, waa wax soo dhammaaday, waa wax Africa Unionka la gaadhsiiyey, Jaamacatul Carab aanay ka hadli karaynin because sharciyada la tusay ee Somaliland hore u haysatay oo ahayd ayaa si toosa ururka Africa oo sharcigiisu ahaa 1964 April maanu malayn 12-keedii markay fadhiisteen Qaahira, xuduudaha siduu gumaysigu kaga tegey waxba lagama bedeli karo. Qodobkaasaa yaalla oo ay fulisay Somaliland marka UN la yidhaahdo. Qodobka labaadna mar keliya kamay mid noqonin internationally sharci ahaan, sidaa ogsoon tihiin looyarkii Talyaaniga ahaa ee loo saaray guddidii midnimada wadahadalkeeda 69 bay soo gaadhay iyadoo lagu heshiinin. Taasina waa qodob kaloo meesha yaalla. Waxaa meesha taalla UN ta maanta la sheegayo uu ka hadlayo, waxa taalla magacii Republic Somali Republic baynu isku raacnay, laakiin xukuumaddu bisha saddexdeedii waxay dirtay wax la yidhaahdo Republic of Somalia. Markaa Somali Republicii baarlamaanka maalinta maxay bisha labadeedii laga ansixiyeyba meesha kuma jiro. Taasna warqadaheedii waa la gudbiyey inaanay Somalilandba gaas ahayd ee aanay mar keliyaba si legally uga mid noqonin. Taasina waa internationalka ka hadlayso. Qodobka labaad, maanta recognition xuduud wax la yidhaahdo waa political recognition. UN not yet, laakiin maanta recognition dowladaha powerka leh xuduud wax la yidhaahda iyo border maanta ma yaalo, waa interest political recognition baa la yidhaahdaa. UN waxba ma recognize garayso, dowladaha recognize garaynaya. Investment nabadgelyadooda maanta waa arkayseen, waa guaranteegii baa loo qaaday, cid kula loolabaysaa ma jirto. Ciidamada Maraykanka waa ogtiin maanta inay xaadheenba Berbera oo aanay dadka ogeyn, muddo bay ka shaqaynayeen 3 bilood oo ready dhammaatay arrinkaas. Wax laga qaban karayo iyo dowlad wax ka qaban karaysaana aanay meesha maanta oolin. Somaliland maaha Taiwan. Somaliland waa interest istaraatijiyad political weeye aqoonsigeedu. Dowladaha maanta aqoonsadana cid wax ka qaban karaysa interestkooday eegteen, adduunkuna maanta waa interest. Taasaa maanta taalla, wax laga qaban karayaa iska yar.
Aan kaa dhex galay, waxaa la leeyahay Israel iskama aysan aqoonsan Somaliland, waxaa ku jiro khataro waaweyn oo heshiisyo Somaliland iyo Israel ay wada galeen oo ay qayb ka tahay in xitaa dadka reer Gaza lasoo raro, Somalilandna la geeyo. Soo lama dhihi karo Soomaali iyo muslimiintaba sumcad daray u soo jiidaysaa xukuumadda Ciro tallaabada maanta ay qaadeen ay heshiiska kula galeen Israel?
Horta marka hore waxaad ogaataa Falastiin la soo rarayaa maanta waad arkayseen, waad daawanayseen heshiisyada saddexda qodob ay ku heshiiyeen, waa dhegaysateen ra'iisul wasaaraha iyo qoraaladu soo qoray Israel, Somalilandna ay ka hadashay. Saddex qodob baa Somaliland iyo Israel ku heshiisay. Meesha aad Falastiin ka keenaysaana ka soo gelinaysaan anigu ma garanayo, iyo cid qortay toona maanta meesha ma taallo. Waxa taalla istaraatijiyad, business partner iyo political alliance. Saddexdaa, economically, security iyo business partner wax la yidhaahdo ayay wada galeen. Muddo horaana la dhameeyey business partner wax la yidhaaho iyo development partner.
Waa garta. Waxaan siinayaa taliya ku-xigeenkii hore ee NISA, Ismaaciil Daahir Cusmaan, oo dooda si weyn ula socday. Dabcan xagga amniga khabiir baad ku tahay, maxay yihiin khataraha ku hoos joogan heshiiskan ay wada galeen Somaliland iyo sidoo kale Israel, Somalilandna lagu aqoonsaday?
Waa mahadsantahay walaalkay. Horta waxaan rabaa intaan khataraha u gelin, sideedaba marka dal la aqoonsanayo waxaa jira maaragtay shuruuc iyo qawaaniin loo raaco oo maxaan ku idhahdaa heshiiskii Montevideo 1993gii, 1933gii la siixay. Dal horta inuu leeyahay dad, inuu leeyahay, inuu dhul cad oo qeexan uu leeyahay, inay dowlad ka jirto, islamarkaasna uu leeyahay maaragtay kaabayaal dhaqaale oo dal uu yeelan karo. Marka waxaan ka hadlayna horta waxa waaye waqooyi galbeed oo Soomaaliya waaye. Marka waqooyi galbeed iyo waqooyi bari la isku daro ayaa waxaa gumaystihii uu dhihi jiray Somaliland. Marka maadaama waqooyi bari hadda ay ka baxday oo bishii July 1deedii ay ku soo biirtay, xubin ka noqotay dowladaha federaalka ee xubnaha ka dowladda federaalka ay noqotay, horta meeshaas wax Somaliland la yidhaahdo way dhammaatay oo meeshaas ay ku dhammaatay maadaama waqooyi bari ay ka baxday. Taas waa mid. Midda labaad, arrintan aanan waxyaabaha aanan aadka looga fiirsanin waxay tahay adduunyada maanta waxay maraysaa Maaragtay, qalalaaso badan oo dagaalaha ka jiro. Hadday noqon lahayd saddexda meel oo ugu darano waa Ukraine, waa meesha la yidhahda dagaalka hadda Israa'iil iyo Falastiinta u dhexeeya oo Gaza ka socda, iyo mid saddexaad oo ah midkan ka socda Suudaan oo qayb ka noqonaya wadamadan laysku yidhahdo Bariga Africa ama Horn of Africa laysku yidhahdo. Marka khatarta meesha ka imaanaysa waxay tahay, iyadoo aan ognahay maanta in Xuutiyiinta dhib weyn ay maaragtay ka geysanayaan marinbadeedka Baabalmandab, oo aad maanta aad markhaati ka haydan wada arkayseen kuwa maaragtay taageeraan Imaaraadka iyo Sacuudiga wixii ka dhex maray oo dad badan dad meesha lagu xasuuqay. Waxay keenaysaa arrintan marka in xataa dagaalkii Xuutiyiinta ee Yemen uu haddana waqooyiga Soomaaliya uu soo gaaro. Taas waa mid. Midda labaad waxay tahay wadamada jaarka la ah Soomaaliya sida Jabuuti iyo Eritrea iyo maxaan ku idhahdaa iyo Yemen intaba raalli kama aha falka maanta ay samaysay Israa'iil ay samaysay. Marka taasna waxay sii cadaawad kale usii abuureysaa dadka gobolada waqooyi. Sida saaxiibka Ceenaansho uu sheegay, uu yiri saddex qodob ayaa lagu heshiiyey. Waxyaabaha lagu heshiiyey saddex qodob way ka wen yihiin. Inta la sheegay waxaa ka badan inta qarsoon. Waa dadka la rabo in si qasab ah lagu keeno waqooyiga Soomaaliyana waa 350,000 oo u badan 80% ay yihiin caruur iyo haween oo si xoog ah looga soo la rabo in looga soo raro Gaza oo la keeno waqooyiga Soomaaliya. Taasna ma dhici doonto, sababtoo ah meeshii ay soo mari lahaayeen waa meesha hadda ay Xuutiyiinta ay fadhiyaan. Dowladda Jabuuti ay ka hadashay, Soomaaliyana aysan ogolaanayn dhulkeeda in la keeno dad muslimiina oo dalkoodii si qasab ah la rabo in looga qaato. Dowladda Soomaaliyana ma ogolaanayso. Marka arrintan waa arrin dheeraan doonta oo in maaragtay Somalilandna maamulka Cirana god dheer ayuu maanta ku dhacay, sida anigaan aaminsanahay.
Waata waxaa dhahday Xuutiyiintii baa halkaas saldhig ugu yaala, mana soo mari karaan dadka la doonaya in si qasaba lagu keeno waqooyiga Soomaaliya. Bal diyaarad xitaa ma awoodi karaan miya in lagu keeno reer Falastiin oo laga soo daadgureeyo Qazi meelo kala duwan?
Ma awoodi karaan. Hadda waa jaantaar rogan ayay bahasha noqotay. Hawada Soomaaliya waxaa xukunta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Air spaceka Soomaaliya wuxuu hoos yimaadaa dowladda federaalka. Diyaaro walba oo soo galaysa hawada Soomaaliyana waa inay golaasho ka haysataa dowladda federaalka. Marka diyaarad iska soo geli karta hawada Soomaaliya ma jirto. Haddii oo 350,000 oo qofna diyaarad laguma soo qaadi, diyaarada lagu soo qaadaan waxay qaadanaysaa sanad iyo wax ka badan, laakiin waxay noqonaysaa in doome iyo maraakiib lagu soo qaado, sida anigaan isleeyahay. Haddaad aragteenna maanta ciidanka ilaalada badda ee Japan fadhigooda yahay Jabuuti waxaa la geliyey standby ayaa la geliyey maanta, iyadoo la leeyahay waxaa laga cabsi qabaa in Xuutiyiinta ay weeraraan waqooyiga Soomaaliya. Marka waxay ku tusinaysaa meesha ay marayso iyo sida uu geopoliticska iyo dagaalka ka jira Geeska Afrika marba saacadba saacad ka dambe isku sii bedelaya. Arrintaana waxay keenaysaa in si degdega ay Israa'iil uga noqoto falka sharci darrada ay ku dhooqda, waana arki doontaan.
Wata markaan kasoo gudubno tallaabada ay qaadi karto Israel, dhinaca kale waxaa jirta in goor dhawaad qadka taleefonka ay ku wada hadleen wasiirada arrimaha dibadda wadamada Jabuuti, Masar, Soomaaliya. Si cad ayay kaga soo horjeesadeen arrinka ay qaaday Israel, xadgudub ayayna ku tilmaameen. Dabcan ma isleedahay dhinaca kale waxaa jira in Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale Nairobi uu aadi rabo, Abiy Axmed iyo Ruuton halkaas ay ku wada kulmayaan? Ma qabtaa inay kusoo hadal qaadi doonaan arrinkaasna si dhaba kaga soo horjeesan karaan?
Stop.
Waa suurtagal, laakiin hal midaan rabaa inaan ku xasuusiyo. Dowladda Soomaaliya iyo Masar waxaa dhex maray heshiis dhinaca difaaca ah. Dowladda Soomaaliya iyo Turkigana waxaa dhex maray heshiis dhinaca difaaca. Heshiisyadaasna waxaa qayb ka ah difaaca dhinaca badda iyo cirka intaba. Marka dowladda Soomaaliya inkastoo aysan tabar lahayn oo ciidan cir oo xoog leh hadda uusan jirin, ciidan navy ah oo xoog lehna uusan jirin ama ciidan badda uusan jirin, waxay ku qasbanaanaysaa hadda inay isticmaasho ciidanka badda Turkiga, ciidanka badda maxaan ku idhahdaa Masaarida iyo ciidamada cirka intaba. Taasaana u fududayn doonta inaan hawada Soomaaliya si fudud aan lagu soo geli doonin.
Aad umahadsantay. Waxaan siinaya dhinaciisa isna wasiir dowlihii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya. Dhankaaga diblomaasiyadda aad baad ugu dheereysaa. Saa sheegtaba, dowladda Soomaaliya waa ka gaabisay ka hortagga masiibadan weyn ee maanta dhacday ee Somaliland lagu aqoonsay, sidaa sheegtay. Bal hadda maxaa u furan oo fursadaha oo ay dowladda Soomaaliya ka faa'iideysan karaan mar haddii la aqoonsaday Somaliland, hal wadanna uu aqoonsaday, haddana sida uu sheegay Xasan Ceenaanshe ay soo dhow yihiin wadamo kale inay aqoonsadaan? Maxaa hadda dowladda oo fursada u bannaan?
Waa su-aal fiican. Waxaad ogaataa dalka Nigeria 1967-kii waxaa ka go'ay gobolka Biafra oo nin Colonel Ojukwu la odhan jiray oo madax ahaa. Waxaa aqoonsaday ilaa shan wadan oo dalka xitaa Tanzania iyo Ivory Coast ay ku jireen. Wadanka Israa'iil iyo Faransiiskuna hoostay ka caawinayeen. Dabeetana markaa maxaa dhacday? Waxa weeye Generaal Yacquub Gowon ciidankiisii wadanka ayuu moogtahay mobilize gareeyey. Dabeetana weerar buu ku qaaday Biafra. 3 sano dagaalkaasi socday, xoog buuna ku soo celiyey. Wadanadii ictiraafoo dhani markii dambe iyakiibaa dib u baryootamay, dalkii Nigeria dib u baryey oo moogtay cudurdaar bixiyey, waayo wadankii Nigeria ku xadgudbeen. Ta kale waan kugu darayna waxa weeye, dharaar dhawey dalka Algeria waxay soo saareen baarlamankoodu qaraar in isticmaarku uu ahaa dembi oo crime uu ahaa isticmaarku, yacni colonialismku inuu ahaa dembi oo ahaa isticmaarku. Marka tan lagu celcelinayo isticmaar baa halkan xukumi jiray, markuu horeba isticmaarku wuxuu ahaa dembiga dalka Algeria ba adduunka oo dhan maanta qirsan yahay oo laga galay wadanada adduunka oo dhan. Ta kale waxa weeye, magacan Somaliland waxaa jiri jiray British Somaliland, French Somaliland, Italian Somaliland. Somalilandtani waa wadanka Soomaaliyeed oo dhan wey oo lagu sheegaya. Soomaaliya marka lagu leeyahayna waa iyadoo af Talyaani lagu yidhi uun. Marka kelmadan la rogayo dadka lagu qaldayo waa taa. Ta kale waxa weeye, maanta dowladdii Soomaaliyeed maanta waxa la gudboon runtii in dowladda Soomaaliya, ogow, Low iyo Cadday ilaa Raas Kamboni adduunka oo dhan baa u ictiraafsan oo meel kasta u ictiraafsan. Sidaa moogtahay mudane uu sheegaya Ismaaciilba, dekadaheeda, airportadeeda oo dhan iyadaa mas-uul ka ah. Maanta xitaa dowladda Soomaalida waxay ku dhawaaqi kartaa in auna markab soo geli karin wadanka Soomaali, diyaaradina ayna soo geli karin iyadoon fasax ka haysan moogtahay dalka Soomaalida iyo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Ta kale waxa weeye, wadanada aynu la galnay difaaca oo dhan, markaad difaac galayso xaq bay wadanadaasi u leeyihiin inay ku difaacaan oo moogtahay dalka Turkiga macaahidaan la galnay, wadano kale oo badanna macaahidaan la galnay, iyakana wadanadaasoo dhan xaq bay u leeyihiin, waayo iyagu adduunkuma duulayaan, laakiinse dalkaagii bay difaacayaan. Ta kale waxa weyn ku darayaana waxa weeye oo mudane Xasan Caynaanshe aad ugu qaldan yahay inuu anigii iga warramo dadka reer Awdal waxay dareemayaan. Awdal majrime waxaa loo geystay dib 20 qof baa lagu dilay oo gurubada goonigosadku ay dileen, 214 bay ku dhaawaceen. In maanta uu yidhaahdo calankii bay ruxayaan, maanta waxa weeyaan dhalinyarta joogta Awdal iyo ama Boorama joogtaay, qofka calan SNM la yimaada dhagax bay kaga saarayaan magaalada. Taa ogow. Waxaan kulan ku leeyahay markaa goboladan muxuu ahaa barigana waaba laga saarayba, wadiga ogaa Gooja Cadda in laga saaray, kumana soo noqon doonaan. Laakiinse dowladda Soomaalida unbaa waxaa muhiima in arrinkan ayna dhegelsan oo warqad ay soo saarto cambaarayn iyo waxaas waxba kama dhigna. Dowladda Soomaalida hadday cambaarayn soo saarto, hadal weeye kaasi. Hadday mogta tiraahdo waan ka xunnahay, waa hadal. Waxa weeye Soomaali, Jamhuuriyadda Soomaali, madaxweynaha Soomaalida arrinkan waa inuu ficil kaga jawaabo. Dadka oo muddada dheer ay ka aamusnaayeen ee taageeri la'ayna si toosa oo u taageeraan goboladan Awdal State ee inta aan ku leeyahay ee mogtahay iyo goboladan bariga oo dhanna waa inay run ahaantii u ictiraafaan inay gobolla yihiin, ayna difaacayaan, xitaa ay keenaan ciidamo ajaaniba oo adduunka ka socda si loo difaaco.
Waata Xaamud Maasheeye, waxaa jirta in wadajir dowladaha Turkiga, Soomaaliya, Jabuuti iyo Masarba ay kasoo horjeedsadeen arrinta ay ku dhaqaaqday Israel. Cadaadis ma saari karaan Israel si ay kaga laabato go-aanka lagu aqoonso Somaliland?
Cadaadiska ugu weyn ay saari kartaa waxa weeye dowladda Soomaalida, iyadoo dowladahaas oo dhan iyadoo taageersanaysa imikada Saylac ama Low iyo Caddo, xadka Jabuuti oo dhan ilaa iyo Boorama ay ciidana keento oo moogtay adduunka ka socda, Turkiga ka socda, wadannadaas oo dhan ka wada socda, wadankii aqbalaba ka socda, si loo difaaco dhulkaas oo looga difaaco ummadahan kusoo duulaya. Ta kale waxa weeye gobollada bariga oo kale iyadna saasoo kale ay samaysto. Hadal way dhaaftay arrinkani. Waxa weeyaan ummadda Soomaalidu kuma ay duulaysa meelna oo moogtay meelna kuma duulaysa. Israa'iil iyo innaka wax iyo waxay naga dhexeeyey maba jirinba, oo siyaasadaha waaweyn mooye xadna ma wadaagno, shaqana iskuma lihin. Waxay noo dhexaysa bada ay noo dhexeeya, wadana ay noo dhexeeya. Soob iyo soob ay waddankeenna u timaado oo iyadoona cilaaqaadba aynu wada lahaynba ay tidhaahdo halkan aan ictiraafay, dee waa arrin qalada, waayo waa waxa weeye waa xadgudubna, adduunka oo dhanna waa ka xadgudub. Oo xitaa moogtahay sharci kastoo adduun oo taageerto, ama gobol ha ahaado ama international ha ahaado, waa arrin dowladda Soomaalidu iyadu xaqa u tahay. Maanta dowladdii Soomaalida baa xaqa ku taagan. Marka dowladda Soomaalidu xaqeedii iyo wadankii loo dhaariyey iyo qarannimadii Soomaaliyeed iyo wax walba ee mas-uul looga dhigay uu weeye inay difaacdo, meelna kuma duulayso. Marka xaqna waa u leedahay. Marka waxaan
Maasanta wasiir Xaamud Maashe. Waxaan siinayaa Caynaanshe. Dhankaaga waa ujeedaa eedeymaha lagu jeedinayo oo xitaa gobolka Awdal waxaa la leeyahay si qasab ayay Somaliland ku haysataa, waa dad midnimada Soomaaliya jecel.
Ma isleedahay marka xitaa waxaa ka dhalan kara halkaas cawaaqib xumo oo Somaliland wixii raadinaysay ayay maantay dhib kale ka samaynaysaa?
Marka hore horaan u idhi, waaqicigeen ayaan jeclayna ka hadlo anugu. Reer Awdal maanta waxaynu isweydiinaynaa, waxay ka kaceen wixii mudaharaadkii buuggii ayay ka kaceen Somaliland kasoo horjeeska. Wax ku mudaharaadaya Somaliland horta marka hore maynu arag maantana.
Calankii Soomaali bay siteen, calankii Awdal State bay siteen. Ma ogtahay arrinta muxuu ahaa xeerku waxay ahayd wixii kiciyey un bay ahayd.
Waan jeclaan lahaa inaad iiga baxdo.
Waxa laga soo horjeeday laankay ahayd iyo gooni goosadka.
Waad mahadsantahay, Xaamud. Waxaan jeclaan lahaa, in badan baad hadlaysay. Keliya maanta waxa caawadan aynu wada hadlayno, isla maalintii arrinku dhacay 24 saacadood kabacdi shuruudihii ay fuliyeen, ciidankana laga saaro, saraakiisha laga bedelo, barasaabkiibaa maanta loo bedelay, waa Somaliland, calankiibaa ka taagan, calaamadii yaraa ku buufiyeen waad ogeed in la masaxay. Dadka reer Awdal iyagaa choice kale horena u qaatay, maantana iska leh. Waxaanay ka cadhoodeen wixii xeerkii la sheegaya Somaliland ka hor imaatan ay marnaba ka hor yimaadeen maanu arag, dadkuna may arag wax Somaliland ka hor yimaanu arag. Xeerkii Saylaca bay ahayd arrintu. Taa halkaasaan iska dhigay, waanaynu eegi doonaa. Waa qodobka labaad. Waxay dooda aad soo geliseen, waxa goday waqooyi bari iyo waqooyi galbeed iyo waa qabiil. Marka ugu horeysa, 11 dowladood oo adduunka ah ayaa hal magaalo ah, toddoba dal oo adduunka ah baa hal magaalo ah oo hal qoys ah, hal qoys, hal qabiil ah. Somalilandna toddoba qabiil baa wada degan. Marka aad ka saarta maanta Ceerigaabo waad ka saarteen meesha, Awdalla waad ka saarteen. I don't know, calankii Somaliland baa ka taagan, barasaabkeedii ciidankeedii baa jooga. Ma garanaya sababtaa uga saarteen. Qodobka labaadaan kusoo gabagabaynaya anoon badinaynin. Marka ugu horeysa, Biafraad soo qaadatay, 67 baad soo qaadatay. Biafra iyo Somaliland waa kala category, waa kala interest. Waxaad ogaataa marka ugu horeysa dowladaha aqoonsaday maanta waxa Israa'iil uga hormartay, you know it, cidda ka dambaysana waad ogtihiin. Soomaaliya awooday leedahay iyo dowlad kaloo faragelin karta. Maanta diyaaradihii Maraykanka ciidanka Hargeysa fadhiyo waa daawanayseen, horay u yimaadeen, wiigii hore yimaadeen, 2 wiig horteed bay yimaadeen. Cid hawe ka celinayso awoodeeda la dowlad Soomaaliyeed maanta Maraykan ka hortegaysa ama Israa'iil meesha ma taalo. Markaad geopoliticska adduunka eegto, Maraykan cidina kama hor iman karto, waad og tahay, go'aankana iyagaa qaatay. Waa qodob. Qodobka labaad, Biafra iyo maanta Somaliland waa kala category, waa kala interest, waa kala maxay ahatay istaraatijiyad. Somaliland maanta adduunku gacankan la yidhaaho Baabulmandab iyo securitygiisa iyo dowladaha soo farageliyey ayaa arrinkan keenay, interestkan iyo inay security halkan ka ilaashato, iyada oo extremistayaashii aad og tahay xaaladooda halkay marayso. Security ahaan maanta in halkan laga saydaro oo laga hor istaago wax fara badan ayaan jeclaan lahaa inaad geopoliticska aad la socotaan. Maanta waxani way dhammaatay, cid ka hor iman kartaana maanta ma taalo. Waxaan maqlayaa dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed awoodda ay leedahay maanta ee Israa'iil ama Maraykanka ka hor iman karta garan maayo. Waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed, 34 sannadood ayay arrintani soo socotay. Maantana diblomaadku muddo dheer buu soo socday, wax isku dhammaaday dowlada hadla iyo cid haysta. Dadkani iyagaa choiceka qaatay, dowladahana interestkooda iyo istaraatijiyadooda inay ilaashadaan, gacankan ka ilaashadaan cadowga interestkooda ku ah ayay go'aan qaateen. Wax ka noqonayaana maanta ma jiro. Dadka reer Somaliland baana go'aanka iskale. Shalayna iyagaa go'aan kala inay Xamar yimaadaan, 34 sannadoodna ikhtiyaarkooda iyo dowladnimadooda ku socdeen. Xamarna may xukumaynin oo ma soo gaari karta Beledweyne, ma soo gaari karta dowladdaad ka hadlaysa Abaafgooye. Marka waxaan odhan lahaa dadka reer Soomaaliyeed oo shalay iyagaa idiin yimi, maantana iyagaa goostay, hambalyeeya siday shalay idinku yimaadeen maantana idinka tageen, hambalyeeyaan idinku odhan lahaa. Halkaa meelaa uga sii dhaaftaan maanta ma taallo, idinma taallo. Wiiganna daawada, awoodihii ugu waaweynaa adduunka ayaa interestkooda ku saboray, nothing to do with Somaliland. Iyagaa interestkooda iyo istaraatiijiyadooda ku sabooray.
Waata aad baa ugu dheeraatay.
Kelmad ka idhaahdo halkaa, kelmada ka idhaahdo, hal kelmad.
Khataro waaweyn oo ku hoos sugan ayuu leeyahay, iyo sidoo kale xag amni, heshiiskan ay isdhaafsadeen Somaliland iyo Israel iyo aqoonsiga la siiyey Somaliland. Waxaa qeybka adiguna aad ka warqabtaa in xiisad ay ka taagan tahay marinka Baabulmandab.
Maraakiib halkaasi lagu beegsado. Sidoo kale Jabuuti lafteeda ay iska diiday in saldhigyo halkaas laga sameysto, Maraykanka oo ka sameysto, Israel oo ka sameysto, lana weeraro Xuutiyiinta Yeman. Marka go-aan adag ayay qaadatay xukuumadda Ciro oo dadku dhibaato usoo jiidi karo. Ma is leedaha marka waxaa imaan karta in Soomaalidii ku dhaqneed gudaha gobolada waqooyi?